የውጭ ወራሪን አስቀድመን መከላከል ስላለብን።
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, markii ugu horraysay waxa uu si daahfuran uga hadlay arrimaha ku saabsan gobolka Tigree, dagaalkii uu ku qaaday 8 bilood ka hor nidaamkiisu gobolkaas, waxyaabaha ka dhashay soo bixitaanka cusub ee ciidanka ay kala soo baxeen dowladda Itoobiya gobolkaas, iyo in goobo badan oo ka mid ahay gobolka la wareegeen gebi ahaantiisba kooxda TPLF oo 30 sano xukumaysay talada Itoobiya. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo socday in ka badan 30 daqiiqo waxa uu diiradda ku saaray arrimo waaweyn oo ay ugu horreeyaan waxyaabaha ka jira waqooyiga dalkaasi. Waxaannu soo minguurinay toddoba qodob oo Abiy Axmed uu ka hadlay, waxaana uu diiradda saaray arrinta ugu horraysa ee ah gargaarka dhinaca aadanaha ee gobolka Tigrey laga sameeyey, waxaana uu ku bilaabay.
ምግቡን ልብሱን አይመለከትም። ከዚህ ውጪ መንገድ፣ መብራት።
Dowladdu waxa ay gargaarka dhinaca aadanaha ee deegaanka Tigreega ku bixisay lacag gaaraysa 100 bilyan oo bir, middaasoo 10 jeer ka badan qoondada miisaaniyadeed ee deegaanku ka heli jiray dowladda dhexe. Intaasi waxaa dheer kharashaadka ciidanka iyo howlgalka ay wadeen. Kharashkaas gargaarka aadanaha oo keliya loo qoondeeyey waxa ay dabooli lahayd boqolaal baahiyo ah oo ay ka mid tahay korontada iyo dibudhiska deegaanka. Taas ayaana ahayd waxa weyn ee muhiimka ah. Abiy waxa kale oo uu sheegay in gargaarka aadanaha ee ay fasaxeen 100-ka milyan ee birna ay ku bixiyeen ay ka faa'iidaysteen waxa uu ugu yeedhay fallaagada TPLF.
ወያኔ ከደርግ መንግስት ጋር
Waxaan ogaanay in raashinka dowladda iyo gargaarka loogu talagalay dadka shacabka uu toos ugu tegayey kooxda fallaagada ah oo ay qoyskiiba saddex qof ka koobnaa ay isku diiwaangeliyeen toddoba qof, kadibna raashinkaasi uu saad u noqonayo argagixisada. Ciidamadu marka ay maalmo la dagaalamaan iyagu TPLF waxa ay helayaan biyo nadiifa oo warshad soo samaysay. Tusaale ahaan, marka ay Maqalle ka soo baxeen ciidanku shalay, ma jirin cid dhiirata oo TPLF oo soo gala gudaha. Maalin gelinkeed xataa kuma aysan dhiiran inay magaalada galaan ilaa ay xogta soo siiyeen shacabka. Qodobka saddexaad ee Abiy uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa culaysyada dowladdiisu ay la kulantay iyo daalaadhaca la rumaysan yahay in ciidankiisu uu soo gaaray, waxaana uu sheegay.
አንድ family አምስት ቤተሰብ ካለው ሰባት፣ ስምንት፣ 10 ብሎ ያስመዘግባል።
Waxaa intaasi dheer culayska dibadda ee dowladdu la kulantay iyo culayska gudaha ee ciidanka qaranku la daalaadhacayo oo ay noo muujiyeen in kooxahan burburtay qorshaheedu yahay inay Itoobiya dhaqaale ahaan, diblomaasi iyo ciidan ahaanba u nuglayso, iyadoo adeegsanaysa dagaal iyo colaad daba dheeraata. Qodobka afraad ee Abiy ka hadlay waxa ay ahayd arrimaha ku saabsan sababta keentay in ciidanka uu kala baxo gobolka Tigree, waxaana uu sheegay.
ይሄ ሳያንስ እኛ ከሄድን በኋላ ምንይዘውን ይዘን ምንመታውን መተን ትጥቆቻችንን ወስደን የመቆየት ዓላማ
Markaan arrimahan dhinacyo badan ka eegay, waxa aan qaadanay go'aan ah in ciidanka qaranka aanu geyno meel uu nafis ku helayo oo aan deegaanka ka saaro, isla markaana shacabka Tigre iyo beesha caalamkama aan tusno dhibaatada juntaagu ay ku hayaan gobolkan. Juntaaga waxa uu ula jeeda ra'iisul wasaaraha Itoobiya kooxda TPLF.
ዩኒቨርሲቲ ያለ ሰው ጋዜጠኛ መሆን ቢመኝም ዛሬ አግባ ብትለው ግድ የለም መጀመሪያ ስራ ልያዝና ከዛ አገባለሁ፣ አላገባም አይልህም፣ ግን መጀመሪያ ስራ ልያዝ ይላል።
Qodobka shanaad waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan in dagaalka looga adkaaday. Waa uu dafiray Abiy in dagaalka looga guulaystay.
አሁንም ይታያል ይሄ ዝንባሌ። የሚዲያ ሙያተኞች ይህንን ማወቅ፣ መከላከል፣ ማስተማር አለባቸው። የምንፈልገውን ነው ደጋግመን የምንናገረው እንጂ።
Warbaahin ahaan waxa aad leedihiin dagaalka waa laydinkaga adkaaday. Aan idiin tusaaleeye oo su'aal idin weydiiya: sidee ayay nooga adkaan kartaa koox iyaga oo xukunka iyo hubkaba haysta 3 toddobaad aan ku burburinay? TPLF nagama adkaan, nagamana guulaysan. Xeelad militari iyo nasasho ciidan ayaan dib uga soo saaray ciidanka qaranka. Abiy qodobka lixaad ee uu ka hadlay waxa ay ku saabsanayd arrimo uu sheegay inay ka qarsoon yihiin kooxo badan.
ማሸነፍ አይደለም። በተደጋጋሚ ሰሞኑን ሲናገሩ ሰምታችኋል።
Wax badan oo dadka ka qarsoon iyo culaysyo badan oo aan isku daynay inaan xal u helno ayaa jira. Nalama qumana in Itoobiya la burburto koox iyadu hore u burburtay. Abiy Axmed waxaa kale oo uu dhinaca kale sharaxay awoodda kooxda TPLF, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey ciidanka dalkiisa iyo awood ahaan inta askari ee hadda ay ka kooban yihiin kooxdaasi.
ጠየቁ ወታደሩን። ወታደሩ እንደምታውቁት ለምሳሌ 50,000 ወይም 100,000 እንኳ ቢሆን
Tigree awooddooda ciidan oo idil waa 100,000 oo askari. Markaan ogaanay xogtooda oo idil waa intaas. Waxa ay sameeyeen 20,000ba magaalo ayay geeyeen. Ma kula tahay inay u qaybsami karaan ciidanka Etoobiya inay is hor istaagaan ciidamada tiradaasi koobana? Meesha ay ku joogaan 20,000 haddii la duldhigo 50,000, awood ay isaga celiyaan ma heli karaan ama isaga caabiyaan. Waxaa ra-isul wasaaraha Etoobiya uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inay dadaal badan gelinayaan sidii ugu dambayn xal waara loo heli lahaa. Waxa uu sheegay in Etoobiya oo qarana ay ka guulaysan doonto waxa ugu yeedhay kooxaha argagixiso. Si weyn ayuu u weeraray reer galbeedka, mana qarsan tallaabada uu qaaday inay ahayd mid cadaadiisu keenay. Dhinaca kalena waa uu qiil sameeyey tallaabo kasta oo uu qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay.
በዚች 15 20 ቀን የነበረው የውጊያ
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.